Adeer, halkee Qur-aanka kuugu dambeysay? Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan baa igu dambeysay." Oo maxaa dhacay adu Qur-aanka? Markaa sheeku ka sheegay, wuxuu yidhi: anagoo hawdkaa naalla oo beel meel naalla ah ayaa aabbahay macallin noo qabtay, buu yidhi. Macallinkii gabadh baa loo guuriyey, xoolena waa la siiyey, sodoneeyeyna mala dadku dhadhow baa loo keenay. Haddaad 2 sannadood nimankaa Qur-aanka ku xifdisiisana, baa la yidhi, 30 geela, 30 qaalmoodna waad leedahay. Wuxuu yihi macallinku wuxuu ahaa laakiin macallin aada u kulul oo axmaq ah. Habeenkii, maalintii xoolahaan raacnaa, buu yidhi, habeenkii markaanu soo hoyana dabna loo shidaa, Qur-aankuu noo dhigaa, 3da habeennimona wuu nakiciyaa, dab baa la shidaa, ooga subaca ayaa la akhriyaa. Marka haddaanu in yar gefna, buu yihi, dhengadu waa qof walba waa loo duubaya, inta indhaha maro loogu duubo ayaa dabeetana dhengad lagu tumaya. Wuu na murxiyey, buu yidhi, siduu noola geliyey. Dabeetana aabbaa safray, buu yidhi, aabboo safar ku maqan. Isagu, buu yidhi, markuuna kiciyo subaxii iyo dabka aanu shidanay ee Qur-aanka bilowna subaxa ayuu halkaa dhigtaa, buu yihi, barkin yaroo uu iska seexdaa. Subaxii dambe ayaa waxaa dhacday, buu yidhi, markii uu halkii gama'ay ayaan neefgeelaan dabar seeta ka soo furtay. Waa inan yaroo dhowr iyo toban jira. Dabar baan soo furnay, buu yidhi, isagoo hurda ayaan labada adin kaga xidhnay, buu yidhi. Dabeetana ul buu la dulfuulay, macallinkii baa la fuulay, macallinkii bay dileen. Show habeenkaasa aabiyihii soo hoyay. Calaa kulli xaal, qisada waxaan uga dan leeyahay, wuxuu yihi macallinkii adigu waxay ku dhammaatay inuu ka tago reerkii. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan baan marayay, buu yihi, halkiiba Qur-aan igu dambaysa. Maxaa keenay ardaygu inuu kalifmo ilaa iyo inuu macallinkiisa dilo oo uu intuu dabar ku xidho uu habeen isaga dhexe bur la dhaco? Waxa keensaday waxa weeyaan macallinka adeegiisii. Idan Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay rifqigu inuu wax qurxiyo mooyaane waxba ma xumeeyo. Ilaahayna dee Fircoon oo dad ugu kibir badnaa oo waxaa ogtay in Qur-aanku uu ka sheegay ayaa Ilaahay Nebi Muuse wuxuu ku yihi: "Faqulaa lahu qawlan layina lacalahu yatadakar aw yakhsha." Faqulaa lahu qawlan layina, war dabacsan ku dhaha baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Xaqa waa loo caddaynayo oo xaqu isagaa dabaca. Man rabbukuma markuu yidhaahdo waa looga jawaabayay, laakiin sida loola hadlayay baa ahayd qaab dabacsan. Waxaan leenahay macallinku markaa waa inuu dabacsan yahay, macallinku waa inuu cadaalad u samayn karaa ardaydan la joogta